Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa Siciid Cabdulaahi Deni inuu tago Muqdisho si uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday inuu ka tanaasulo qodobada ay diidan tahay Puntland ee ku jira cutubyada dastuurka ee la meelmariyey. Beelaha Habargidir oo ciidamadooda kala soo baxaya furimaha dagaalka, hub aruursina ka bilaabay Muqdisho, iyo saraakiil caan ah oo kasoo jeeda beelahan oo iclaamiyey dagaal Villa Soomaaliya looga difaacayo shacabka degan dhulka debdemiska ee dowladda amartay in la banneeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka mamnuucday wakiilada Qaramada Midoobay iyo safiirada kale ee dalalka caalamka u jooga dalka in ay la macaamilaan madaxda maamul goboleedyada oo ay u fuliyaan dana iyaga u gaaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday tillaabo uu qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe, kulan deg deg ahna iskugu yeeray laamaha ammaanka dalka, hoggaankooda amaro culus oo uu duldhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, cabsida laga qabo in dhimbilo rasaasa la ishuwiyo mar kale oo dagaallo xoogan ay qarxaan ayaa sii kordhaysa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka bowanaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, beesha caalamka ayaa bilowday cadaadis xooggan ay ku saarayso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo Deni uu qayb ka yahay. Waxaa arrintan cadaadiskeeda si goona u bilaabay Qaramada Midoobey, iyadoo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya safaro ay ku bixinayso qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay madaxdooda kala hadlayso sidii shirkaas uu u noqon lahaa mid miro dhalah, islamarkaana kulanka golaha wadatashiga qaranka go'aamo muhiim ah loogu gaari lahaa, maadaama dalku xaalado adag xilligan uu wajahayo. Garoowe ayaa ka mid a meelaha ay tagtay, waxaana kulan ay la qaadatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kala hadashay sidii kulanka golaha wadatashiga qaranka uga qayb noqon lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa diidmada maamulkaas ee ku aadan in kulamada noocan oo kale ay ka qayb galaan iyo inay la macaamilaan dowladda dhexe. Waxaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay u soo jeedisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu tago caasimada dalka oo kulankan si foolka fool ay isku hor fadhiistaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha dowlad goboleedka Puntland ay diidan tahayna miiska lasoo saaro, iyadoo xitaa beesha caalamku ay sheegtay in haddii loo baahdo kulankaas goobjoog ay ka noqon doonto oo si gooni ah kulamada ay iskugu arkayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu dhexdhexaadin ay ka noqon doonaan saaxiibada Soomaaliya. Si gooni ah wakiilka Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in ay u sheegtay Siciid Cabdulaahi Deni in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa diyaar uu yahay inuu ka tanaasulo qodobada ay diidan tahay Puntland ee ku jira afarta cutub ee la meelmariyey ee dastuurka ee doodda ay ka yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeyntiina ay qalinka ku duugeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadashay dejinta xiisadda iyo sidoo kale qaadista tillaabooyinka muhiimka ah si xiisadaha xilligan jira loo qaboojiya, arrintaasna uu aqbalay. Tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaaday ee muujinaya tanaasulaada iyo in ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya aysan ku dhiiran fulinta qodobada ku xusan afarta cutub ee la meelmariyeyna waxaa ka mid ah hadalladii loo adeegsaday kulanka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada lagu casuumay. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa loogu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada in ay yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu casuumay, halka cutubka afraad ee dastuurka ay ku qoran tahay in madaxda maamul goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyne, oo kadib dastuurka afartiisa cutub ansixinteeda loogu yeero hogaamiyaha maamul goboleedka. Hal mar ayay dhacday dowladdu inay si toos u adeegsato hogaamiyaha.
maamul goboleedka, waxaana taasi ay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku bixiyey magaalada Xarardheere, iyadoo warbaahinta dowladdu ay u adeegsatay ereygaas. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa loo arkay arrintaas in caadifaad ay keeni karto amaba ay muujin karto dareen gooni ah oo ay qaadaan madaxda maamul goboleedyadu, waana sababta ay dowladdu dib uga guratay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in qodobkaas iyo kuwa kale ee diidmadu ay ka taagan tahay intaba tanaasulaad uu ka muujiyo. Si kastaba lama oga sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku aqbali doono soo jeedinta Qaramada Midoobay ee beesha caalamka ee ku aadan inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uuna ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay soo fariistaan isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maamulkiisu hore ugu dhawaaqay inaysan aqoonsaneyn hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxeen nidaamka dowladnimada Soomaaliya kadib marka ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay burburisay dastuurka heshiiska lagu ahaa iyo inay qaaday tillaabooyin sii kala fogeynaya dhinacyada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay uu xoojinayay xiriirka uu la yeelanayo dowladda cadowga u ah Soomaaliya ee Itoobiya, waxaana xogo soo baxay ay tilmaameen in xitaa Deni uu tegay toddobaadkii lasoo dhaafay safar qarsoodihan uu ku bixiyey magaalada Addis, halkaasi oo kulamo uu kula soo qaatay hoggaanka sare ee dowladda Itoobiya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beelaha Habargidir ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala soo baxayaan furimaha dagaalka, sidoo kalena ay kala baxayaan ka tirsanaanshaha amaba ka mid ahaanshaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib tillaabo ay qaaday dowladda oo ay si weyn uga caroodeen. Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxgaradka beelahan ayaa fariin adag waxay ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in xitaa dagaal toos ay ku wajihi doonaan tillaabooyinka ay qorsheynayso dowladda inay qaado, iyagoo si weyn kaga careysan amarka ka soo baxay dowladda ee ku aadan in la banneeyo dhulka debdemiska ugu dambeyn 20-ka bishan aynu ku guda jirna Abriil 2024, si halkaas looga dhiso xarun debdemis oo dowladdu ay sheegtay in baahi weyn loo qabo. Afhayeenka ciidamada booliiskuna uu sheegay in amarkaas soo baxay ay tahay in sidiisa loo fuliyo. Waxaa si weyn arrintan kacdoon kaga muujinayaa shacabka halkaasi ku nool oo ah beesha Habargidir qabiiladooda kuwa kasoo jeeda, waxaana kulamo xasaasi oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqeen dagaal toos oo iskaga difaacayaan haddii duulaan uga yimaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Si cad ayay ugu dhawaaqeen inaysan ka guuraynin dhulka debdemiska wax kasta oo dhaca, haddii dowladda ay kusoo duushana waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan oo ay dhiigooda iyo naftooda intaba huri doonaan. Shakhsiyaadkan jawaadahan jeediyey waxaa ka mid ah saraakiil caan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal muhiima horey uga soo qabtay. Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda beelaha Habargidir waxa uu sheegay in haddii dowladda ay ku duusho shacabka degan dhulka debdemiska inaysan gacmaha isi saaran doonin ee ay dhankooda jawaab cad bixin doonaan. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ah dhinacyada ku biiriyey goodiskooda arrinta dhulka debdemiska, waxaana uu sheegay in halaag uu ka dhici doono Muqdisho haddii la weeraro shacabka ku nool dhulkaas oo dhibaato loo geysto. Xildhibaanada kasoo jeeda beelahan ee dhankooda ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey dhankooda warbaahinta mar ay ula hadleen waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyeen inay ka waantoodo qorshaha lagu rarayo dadka degan dhulka debdemiska oo muddo dheer halkaasi ku noolaa. Arrinta ugu weyn ee shacabka, xildhibaanada iyo saraakiishu ay diidan yihiinna waxay tahay in dana gooni a laga leeyahay raritaanka shacabkan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya marar badan amare ay ku bixisay. Villa Soomaaliya ayaa markii saddexaad amartay in laga guuro dhulka debdemiska, laba mar oo hore waa uu fashilmay qorshaheedu, haddase waxay ku dhawaaqday in amarkaas dib aan looga laaban doonin oo qasab ay tahay in ugu dambeyn 20-ka bisha la banneeyo dhulka debdemiska si looga fuliyo qorshayaasha dowladda u diyaarisay. Dhanka kale, waxaa booliisku ay ballan qaadeen in marnaba cid kale aan dhulkaas la siin doonin amaba dana kale aan looga shaqayn doonin, keliyasta laga dhisi doono xarun debdemis oo waddanku yeesho, maadaama sida afhayeenka ciidamada booliisku uu sheegay dowladdu ay diyaarinayso ilaa iyo 500 oo askari oo loo tababarayo dhinaca debdemiska si looga hortago khataraha dababka ka kaca Muqdisho ay u geystaan hantida bulshada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qalabkii la keeni lahaa gudaha magaalada Muqdisho ee dhinaca debdemiska oo ay ka mid yihiin diyaaradaha daroonka ah ee xambaara qalabka debdemiska loogana maarmi lahaa gaadiidka dhulka mara ee jaamka badan la kulma ay u xiyiran yihiin sababo la xiriira in xarun dabdamis aysan jirin oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli baahidaasi daboolin. Si kastaba, cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa in go'aankan oo ay kusii adkaysato dowladda federaalka iyo dhinaca kale goodiska ka yimid beelaha Habargidir uu dagaal ka dhex qarxiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelahaas, layskuna fara saaro dhulka dabdamiska oo haddaba hub aruursi iyo heegan buuxa shacabka ku nool ay sii galeen. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucday Qaramada Midoobay iyo wakiilada kale ee beesha caalamka inay si gooni ah ula macaamilaan dowlad goboleedyada dalka madaxdooda. Si gooni ah waxaa arrintan diiradda loogu saaray maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Villa Soomaaliya oo dagaal adag oo siyaasadeed kula jirta xilligan labadaas maamul ayaa waxaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay intaba si cad ay ugu sheegtay inaysan jirin waxaysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala macaamili karaan labadan maamul ee fariisimahoodu ay kala yihiin Garowe iyo Hargeysa, oo bilihii lasoo dhaafay xiriirka caalamiga aada u xoojinaya maadaama xiisada kala dhexaysa dowladda dhexe meesha ugu xumeed ay gaartay iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in dhammaan albaabada caalamka laga soo xiro maamul goboleedyada madaxdooda si looga fogaado inay awood u helaan mucaaradada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan la wareegay xilka wasaaraddaas ayaa bilaabay fulinta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale in uu beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey intaba cadaadis ku saaray inay joojiyaan kulamada iyo wadaxaajoodyada ay la gelayaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Axmed Macalin Fiqi waxaa kulan deg dega uu la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay arrimo ku aadan xiriirka labada dhinac, taageerada Qaramada Midoobey ay siiso Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Waxaa labada dhinac si gooni ah diiradda ay u saareen intii kulanku uu socday arrimo ay ka mid yihiin taageerada dhinaca diblomaasiyadda ee Qaramada Midoobey, in la ilaaliyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo jimciyadda loo dhan yahay, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya wax walba oo dalka ku aadan Qaramada Midoobey si toos ah ay ugala macaamisho. Arrinta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS iyo bixitaankooda ayaa sidoo kale la isla soo hadal qaaday, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka dalbaday Qaramada Midoobey inay xoojiso taageerada dhan walba leh ee Soomaaliya ay siiso, maadaama xilligan dalku uu kasoo kabanayo burbur, xaalado siyaasadeed oo jahawareer ahna uu dhinacyo badan ka wajahayo. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday in arrinta Itoobiya iyo duulaanka ay kusoo qaaday madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay Qaramada Midoobey kaga hiiliso Villa Soomaaliya Addis Ababa si looga hortago damaca guracan ee xukuumadda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa Qaramada Midoobey wakiilkeeda wasiirka arrimaha dibadda u gudbiyey dacwad ku aadan in maamul goboleedka Puntland sidoo kale faragelin ay ku hayso dowladda Itoobiya, arrintaas oo xiisadda uga sii dari karta. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xilka la wareegay uu warbaahinta u sheegay in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland guuxooda siyaasadeed ay ka dheereeyeen, loona baahan yahay in il gooni ah ay ku eegto dowladda federaalka Soomaaliya, wixii la macaamil dunida ahna Soomaaliya ay u qaabilsan tahay dowladda dhexe oo aysan jirin wax gooni ah oo lagala hadlayo madaxda maamuladaas. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga carooday tallaabo uu qaaday agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, taasi oo kacdoon cusub u horseedi karta dowladdiisa oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn iskaga ilaalinaysay in kacdoon bulsho ay wajahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn ugu canaantay Sanbaloolshe caburin uu ku bilaabay warbaahinta kadib markii hogaanka hay-adda nabad sugidda uu la wareegay, waxaana arrintan ay ka qaraxday xarig loo geystay mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo agaasimuhu ugu yeeray xarunta hay-adda uuna ku amray inuusan ka hadli karin waxa quseeya hay-adda. Hase yeeshee markii uu sheegay in xaqiiqada uu tabin doono bulshada uu amray inuu yahay nin kibirsan, xabsigana loo taxaabo, sidaasina lagu xiray. Arrintan ayaa kacdoon warbaahinta gudaha ah kicisay, waxaana si weyn fooda isku daray Villa Soomaaliya iyo saxaafadda oo cambaareen xoogan ayaa arrintan kala kulantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar deg dega uu bixiyey ayaana wariyahaas lagu sii daayey. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan deg dega wuxuu iskugu yeeray hogaanka laamaha ammaanka dalka sida Hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, booliiska, militariga, wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee saraakiisha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan waxaa looga hadlay laba qodob. Qodobka hore wuxuu ahaa arrin ku aadan xiisadda Sanbaloolshe uu ku kiciyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo beegsiga warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay hoggaanka hay-adaha sida ilo xog ogaal ah oo kulankan ku dhow ay sheegeen in tillaabada uu qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe mid la mid ah aan dib loogu tillaabsan, maadaama warbaahintu ay tahay awood muuqataa, shacabku meesha ay ka eegayaan dowladdana ay tahay tabintooda. Haddii iyagu kacdoon ay ku bilaabaanna ay taasi u keeni karto kacdoon bulsho iyo mucaarado xooggan, horumarka dowladda ay ku tillaabsanayso iyo dadaalada ay bixinaysana ay fadhiid ka noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska soo saaray sida warbaahintu ay ula dagaalantay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka isaga talada kaga horreeyey, iyo halkii ugu dambeyn ay uga soo hartay. Waxaana uu sheegay haddii go'aan la mid a dagaalkii siyaasadeed ee Farmaajo uu dhex maro warbaahinta, intaasi fashil dowladdiisa ay ku tahay, sidoo kalena ay cuuryaaminayso horumarka ballaaran ee dowladdu ay ku tallaabsatay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in caburin dowladdu ay ku samayso warbaahinta ay caqabad uga imaan karto dhinaca beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, maadaama warbaahintu ay tahay awood ilaalin u baahan oo caburin aan looga ogolayn dunida oo dhan. Qodobka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay hoggaanka hay-adaha ammaanka dalka waxaa ka mid ahaa amniga guud ee Soomaaliya iyo sidii loo adkeyn lahaa, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa ku amray hoggaanka ciidamada booliiska in mas-uuliyad gooni ay iska saaraan amniga caasimadda. Sidoo kale ciidamada booliis militariyo ayuu sheegay in tiradooda la kordhin doono oo awoodooda sare loo qaadi doono si loo sii adkeeyo amniga Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sidoo kale waxaa madaxweynuhu kula dardaarmay inuu qaato waajib la mid a kii isaga ka horreeyey oo ah Mahad Maxamed Salaad iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ka ciyaaray amniga caasimadda. Dhanka kale, hoggaanka militariga iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu madaxweynuhu ku amray in si dhaqsaa loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda IS, ayna dib ugu laabtaan furimaha hore si loo qaado weeraro lagu soo afjarayo joogitaanka kooxda ee gobolada dhexe, si loogu soo wareego dagaalka dhinaca koonfurta. Toddobaadyada soo aadan waxaa suurtagala in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalku ay weheliyaan ciidamo fara badan oo lagu biirinayo kuwa hadda ku sugan furimaha dagaalka inay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si howlgallada ka dhanka kooxda sare loogu qaado. Ugu dambeyntiina, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid sii xumaanaysa, waxaana hadda sii xoogeysanaya cabsida laga qabo in mar kale dhimbiro naar la ishuwiyo oo dagaallo ay qarxaan, dowladaha dhinacyada la kala safana fooda ay isdaraan, kadib hanjabaado saacado badan qaatay oo dhinacyadu hawada ay isku mariyaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo kan Jarmalka waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay qaadan doonto go-aankeeda ku aadan sidii ay u difaaci lahayd waddankeeda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa xulufada la-a Yuhuudda, ay ku cadaadinayaan xukuumadda Talaabiib inay isxakamayso oo aysan ka jawaabin weerarkii ay kala kulantay dhinaca Iiraan. Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka warshadaha horu maray ee G7 la isku yiraahdo ayaa dhammaantood waxay ku dhawaaqeen qorshayaal ay xoogga ugu saarayaan in dagaal aysan ku jawaabin Yuhuuddu. Waxaa dhanka kale ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn hor leh oo Iiraan la saarayo, arrintaasi oo loo arko mid reer galbeedku ay ku direen fariin ah in xukuumadda Talaabiib aysan aargudasho samaynin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sheegay inuu uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo dhigiisa Ingiriiska inay muujiyaan garab taagnaanshaha dhinacooda, balse uu caddeeyey in xukuumaddiisu iyadoo ay qaadanayso go'aamada isdifaaceeda iyo jawaabta weerarkaas ay ka bixin doonto. Dhanka kale, dowlada Turkiga uu ka mid yahaa ayaa weerar culus waxay ku qaadeen dhinaca Yuhuudda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe xiisadda ka taagan yahay qalalaasaha intaba sabab ay u tahay dowladda Yuhuudda ee fadhigeedu uu yahay Talaabiib, ayna tahay in lagala xisaabtamo, maadaama iyadu kacdoonno, dhibaato, weeraro, qax iyo sidoo kale baabi'in shacab intaba Ay ka bilowday Bariga Dhexe, sababteedana xiisadda hadda taagan ay ku qaraxday. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulan.